Maxamed Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa taageerayaashiisa ku booriyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland si ay ugu suurto gasho in codkooga ay dhiibaan. Musharax Khadar oo Bulsha TV maanta magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Khadar Maxamed Maxamed Khadar Qoorgaab oo ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka kana sharaxan caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Maroodi Jeex. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa, aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa labada jiif caaqile reerka iyo dhammaan odayaasha reerka oo si xilkaasnimiyo sharaf leh ku dheehan tahay igu cumaamaday inaan noqdo xildhibaanka u sharaxan sanadkan doorashada golaha deegaanka beesha. Waxaan ballan qaadayaa, insha Allah bismillahi kariim, hadduu Ilaahay qadaro, inaan si daacada oo hufnaan ku dheehantay aan u guto xilkaas markaan soo baxo doorashada golaha deegaanka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku rajo weynaa inaan soo bixi doono, waanan aaminsanahay, waana hubaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa odayaasha iyo cuqaasha. Waxaan taageerayaasheeda ku nool degmooyinka ka koobanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegayaa, aan ogeysiin, aan ugu baaqayaa inay diiwaangelinta si hufan oo mug leh uga qayb qaataan, taasay waqtigeedu dhowdahay, insha Allah bismillahi kariim. Guushina waa xaggeena. Diiwaangelintana u soo baxa, kaadharka qaata, wixii aan qaadan ha qaataan, wixii qaatayna kaadharkoodii ha soo diyaariyaan oo jeebadda ha soo gashadaan ama gacanta ku haystaan si ay ugu diyaargaroobaan doorashada waqtigeedii dhow yahay. Wixii aan qaadanna ha isdiiwaan geliyaan sida ugu dhaqsa badan muddada ay diiwaangelinta socoto. Wixii ay kaadharku ka lumeen, kaadharkoodii waayeyna, dib kaadharkoodii komishanka doorashooyinka iyo goobahay markii hore kaadhar ka qaateen inay iska diiwaan geliyeen, inay mar dambe kaadharkooda ay qaataan siday uga qayb galaan doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee isku sidkan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.